Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo diyaarisay ciidamadii amniga dalka la wareegi lahaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo saxiixay ajenda cusub oo lagu maareynaya qashinka magaalada Muqdisho, burcabadeed hubeysan oo weerar ku qaaday markab laga leeyahay dalka Lubnaan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay Israel. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamadii la wareegi lahaa amniga dalka. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku howlan tahay diyaarinta ciidamo mas-uuliyadda amniga dalka kala wareego askarta Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaasoo wadanka ku sugan tan iyo sanadkii 2007-dii. Sida ay muujinayaan xogo ay heshay warbaahinta, ciidamo tababaro sare qaatay oo loo diyaariyey inay ku howlgalaan gaadiidka hubka culus ee sidoo kale agabka uga casirsan xilligan ayayna dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarinaysaa si ay mas-uuliyadda dalka ula wareegaan. Maalmo ka hor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulamo waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isagoo kala hadlay qorshahan dowladdu ay markaasi wado si loo dedejiyo la wareegista mas-uuliyadda amniga wadanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey ugu guuleysatay in ilaalada madaxda iyo madaxtooyada qaranka laga reebo ciidamada Midowga Afrika. Tallaabadaasina waxay dhowr sano kadib ay dhalisay in la dejiyo qorshahan cusub ee markaasi looga maarmay howlgalka AUSSOM. Dowladdu waxa ay garab ay ka helaysaa dalal kala duwan, kuwaasi oo gacan ka geysanaya tababarada ciidamada iyo qalabeynta, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay bixinayso mustaqbalkooda, siday markaasi xaqiijiyeen ilo kala duwan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa saxiixay ajendo cusub oo lagu maareynayo qashinka magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdinuur Carabow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Nuungaab ayaa si rasmi ah u saxeexay xeerka cusub ee lagu nidaaminayo nadaafadda, maareynta qashinka iyo ilaalinta deegaanka caasimadda, kaas oo maamulka uu tilmaamay kii ugu horreeyay ee si gaar ah uga hadla arrintani. Munaasabadan waxaa ka qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, khubaro sharciyaqaan ah qaanuun oo ka qayb qaatay diyaarinta xeerkan iyo mas'uuliyiin ka socota hay'adaha garsoorka oo ay ku jiraan maxkamadaha iyo xafiiska xeer ilaalinta, xubno ka tirsan dowladda iyo xildhibaano, odayaal dhaqan, aqoon-yahano, culimooyin iyo wakiilo ka socda bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in xeerkan uu soo maray daraasaad sharciyeed iyo wada tashiyo badan oo lala yeeshay dhinacyada ay khusayso si loo helo hannaan sharci oo wax ku ool ah oo wax looga qabto caqabadaha la xiriira nadaafadda magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo sheegay Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inay sharci tahay in nadaafadda caasimadda dalka Soomaaliya in la ilaaliyo, siduu hadalka u dhigay.
Burcabadeed hubeysan ayaa weerar ku qaaday markab laga leeyahay dalka Lubnaan. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Kooxa burcabadeeda ayaa isku dayay inay weerar ku qaadaan markab xamuul qaada ee Great Star xilli uu marayay koonfurta xeebaha Yemen 15-kii Juun, sida ay sheegtay hay'adda ammaanka badda. Shirkadda ammaanka badda ayaa sheegtay in markabkani uu watay calanka Panama ay usoo dhawaadeen rag saarnaa doon yaryar oo hubeysan, kuwaasi oo rasaas ku furay markabka meel qiyaastii 14 meel u jirta xeebaha dalka Yemen. Sida ay sheegtay warbixinta, shaqaalaha markabka ayaa kordhiyay xawaaraha islamarkaana hirgeliyey tallaabooyinka hortaga, taasi oo keentay in weerarku uu fashilmo, lamana soo sheegin cidda ku dhaawacantay dhacdada. Dhanka kale, hay'adda UK ayaa xaqiijisay inay baaritaan ku wada dhacdada, iyadoo maraakiibta ku sugan aagga uga digtay inay muujiyaan feejignaan dheeraada islamarkaana ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo looga shakiyo. Weerar kale ayaa lagu soo waramayaa in qiyaastii 32 mayl koonfurta kaga beegan deegaanka Xaafuun ee Soomaaliya, halkaasi oo markabka xamuul siday oo wata calanka Baaluu uu markaasi usoo dhawaadeen laba doon oo ay saarnaayeen 12 qof oo hubeysan. Shirkadda ilaalinta ammaanka ee badda ayaa sheegtay in ragga hubeysan ay rasaas ku fureen markabka, islamarkaana ay ku amreen inuu istaago xilli uu ku socday xawaaro markaasi 5 saacadood ama 5 mayl saacadiiba. Kooxda ilaalada gaarka ah ee markaasi hubeysan ee saarneed markabka ayaa la sheegay inay rasaas isweydaarsadeen kooxaha weerarka soo qaaday muddo markaasi ku dhow 30 daqiiqo ka hor intaana la eryin doonihii weerarka soo qaaday. Markabka ayaa markii dambe kordhiyay xawaarihiisa ilaa 7 mayl, islamarkaana bedelay jihadiisa. Mana jirto wax dhaawac ah oo lasoo sheegay shaqaalaha markabka iyo ilaaladii saarneed. Dhacdadani ka dhacday deegaanka ayay markaasi hay'adda UK ay sheegtay in la diiwaan geliyey kororka weeraro burcadbadeednimo ah oo dabayaaqadii bishii Abriil, kuwaasi ay ku jireen afduubyo laba markab. Weeraradan cusub ayaa muujinaya walaaca isi soo taraya ee ku saabsan amniga maraakiibta gacanka Cameed iyo xeebaha bari ee Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda haddii aynu ku bilowno, Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay duqeymo culus ku qaaday dalka Lubnaan, halkaasi ay sheegeen in ay duqeymahaasi ay ku baaba-een dad badan. Hase yeeshee Iiraan ayaa ka jawaab celisay haddii Israel ay joojin weyso duqeymaha ay Lubnaan ku hayso, ay Iiraan tallaab cad ka qaadi doonto Israel. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday wada heshiis loo dhexeeyay Mareykanka, islamarkaana Mareykanka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay Israel joojisa weerarada ay Lubnaan ku qaadayso. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaa taasi ka cadhooday, islamarkaana sheegay in uu duqeymaha ku wadi doono dalka Lubnaan iyo sidoo kalenta Iiraan. Iiraan ayaa hanjabaad kulol oo kasoo dirtay caasimadeeda ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay doonayaan in ay Israel ay gebi ahaanba ay soo afjaraan dagaalka ay ku qaadaysa Lubnaan. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisa ka kulmi doono waxaa idiga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.